Ururka iskaashatooyinka gobolka Banaadir ayaa maanta waxay Muqdisho ku qabteen kulan ay kusoo dhaweynayeen gudoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho, Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow. Kulanka oo lagu qabtay xarunta iskaashatooyinka ayaa waxaa xubnihii madasha ku sugnaa taageero soo dhaweyn ah u fidiyeen gudoomiye Yariisow. Cadceed Cismaan Shuuriye, gudoomiyaha ururka dhaqdhaqaaqa iskaashatooyinka gobolka Banaadir, ayaa ka hadlay kulankii ay kusoo dhaweynayeen duqa Muqdisho.
Ku soo dhowaaw xoogsatada Soomaaliyeed oo nuuc kasta leh. Iskaashatooyinka waxay diyaar u yihiin inay ku garab istaagaan, inay kula shaqeeyaan. Dadkaanu dad NGO ah ma aha, dad mataqaanaa kaalmo dad ka raba ma ahan, waa dad xoogsada lagana hortaagan yahay inay xoogsadaan oo dalkooda ay ka xoogsadaan. Ku soo dhowaaw guddoomiye, gacno furan ayaan kugu soo dhoweyneynaa. Waxaan rajaynaynaa inaad wax ka beddesho dhibaatooyinka lagu hayo dalka ka jira, magaalada Muqdisho ka jira.
Xaaji Cumar Qoori oo ka mid ahaa aasaasayaashii iskaashatooyinka ayaa codkiisa ku biiriyey soo dhoweynta guddoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir.
Horta waxaan kuu sheegayaa iskaashatooyinka dhismaha ee haddii Ilaahay idmaaho guryaha qurquruxda badan leh Xamar ku dhisan ood arkaysa gacantoora ku soo saara ee dhagaxa iyo nuuradda iyo gaadiidka, haddii Ilaahaydma dhib gooniyahay qabaana inaad si gooniya u fiirsood xaalkoora la socoto ilaa 1950-kii ilaa saacaddan iskaashatooyin aasaasno ayaa jira oo shaqaysta ilal aana. Warqadahooruna way kuu imaan doonaa ama hoostaaday yaalliin. Inta ka bilaabata Maxamed Siyaad Barre iyo intii ka dambayso, ama ahayd guddoomiye gobol ama ahayd haddii Ilaahay idmaaho guddoomiye gobol ama madaxweyne ahayd, waraaqadihii ay qoreen ay ku taageereen iskaashatooyinkaas muruqmaalka na hoostaada yaalliin. Waxaa la rabaa inaad si gooniya wax u qabato, il gooniya aad ku fiiriso.
Waa mid ka mid a munaasabadaha lagu soo dhoweynayo guddoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho, Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow. Munaasabad kala duwan ayaa Muqdisho lagu qabtay tan iyo Axaddii markii la doortay Injineer Yariisow oo loo magacaabay duqa cusub ee Muqdisho. Waxaana munaasabadan ay ka mid ahayd oo maanta iskaashatooyinku ay sameeyeen munaasabada lagu soo dhoweynayay guddoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho, Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow. Saleymaan Xaaji Axmed Raage, Dalsan TV, Muqdisho.